Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaadhsiinta ayaa isagu maanta waxa uu soo saaray warqad markaasi ku socota laamaha socdaalka iyo jinsiyadaha ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo warqadaasi lagu sheegay in uusan safri karin sargaal ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waynu eegi doonaa arrintaasi. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Taariikhdu waa 26-ka bisha December ee sanada 2021-ka. Meel adag ayaa arrintu ka degaysaa, warar kalena waa soo socdaan. Jaamac, soo dhow.
Waa dhowe.
Waay, ninkii Cabdullaahi Maxamed Nuur ah, wasiirkii amniga, warqad buu soo saaray toos ugu socota hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaa la yidhi sargaal hebel ma bixi karo. Bal arrinta ka waran, sargaalku muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dee sargaalku kolley isaguna waa isgaranayaa, dadkana waa loo sheegay. Dadkana waa loo sheegay. Waxa weeyaan waxay gaadhay maaragtay to iska maaragtay nin walba wuxuu rabo Ha sheego, haa, oo nin walba inuu maaragtay isagu tallaabadu doona uu qaado.
ha sheego.
Sargaalkan waxaa weeyaan waa taliyihii ciidanka badda Soomaaliya, meelay joogaan baanan garanaynin.
Cabdixamiid Maxamed dir.
Haa. Ninkaasaa waa ninkaa weeye ninka wasiirka ra-iisul wasaaraha.
Kii ra-iisul wasaare caaya.
Haa, ilaha ra-iisul wasaaruhu waa two. Waa kii horta. Su-aalaha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, waa sax in uu maaragtay gaf ku kacay Cabdixamiid oo uu dee khalad sameeyey. Khaladkaasina ma ahayn mid isaga ka yimid oo maaragtay to isagu inta hindisay uu maaragtay to ku maaragtay isaga oo aragtidiisa ka duulaya miduu ku hadlay muuna ahayn, mid loo soo dhiibay buu ahaa oo layidhi dheh. Marka haddii marka isagu uu khaldamay, wasiirkii amniguna warqad buu soo saaray. Warqadaasi ayaa iyada naftirkeeda waxaa maaragtay muran ka joogaa saxnimadeeda.
Waa u iman doonaa warqadda saxnimadeeda. Wasiirku waxa uu leeyahay Cabdixamiid waxa uu qorsheynayaa inuu si deg dega waddanka uga fakado.
Inuu cararo waddanka maaha, Muqdisho inuu ka baxo.
Inuu fakaduu rabaa. Hadduu garoonka uu ka baxana waa fakaday, ama hadduu rabo Kismaayo ha tage, hadduu garoon ka baxo ninkaa waa fakaday. Marka garoonka waa inuusan ka bixin. Waa eedaha ninka la yidhaahdo wasiirku warqadiisa waxa uu ku sheegay aflagaadadii iyo xadgudubkii ka dhankaa madaxda qaranka. Kasakow waxaa jira hanti shacab ay leeyihiin oo uu lunsaday oo markaas shacabka ilahan uuna u celinin oo loo haysto. Bal ka warran.
Waa deymaysan yahay miya?
Waa deymaysan yahay.
Horta wax badan baa dusha laysu saarhayaa, wax jiriya waxaan jirinba. Nin walbana waxaa weeye hadda wixii waxaa weeye farahay ka baxday. Sideedaba Muqdisho farahay ka baxday, ninkii xoog laa xabagta goostay maraysaa, oo xaqiiqdu waxay tahay in meeshii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaan ku idhahay tiimkiisu ay ku wadeen Soomaaliya inay waddadii cagta saartay yaa xaqiiq ah. Dee Xamiid waa shaksi, wuu gafi karaa, muxuu u gafay lama yidhaahdo oo lama dhahayo. Waxaan kale maaragtay hanti iyo waxaasna dee waa laysku maaragtay waa lays raraa, oo markii maaragtay xoogaa wax lagu yar maaragtay raaraadinayo Wax kale haa, waa caadi, waa laisu beegaa.
wax kala lagugu daray.
Marka in loo beegana wax sii weyn maaha iyada naftirkeeda, oo waa lasii culaysinayaa oo Haa, ma isaga tiisu dee wax kale ahayd, isaga tiisa codkiisa ma ahayn.
isagoo shal u beegaya. Ii keeda.
Isaga codkiisa iyo aragtidiisa Midna kumuuna hadleen.
Ma ahayn.
Laakiin middan hadda ka imaanaysa Cabdullaahi Nuur ka imaanaysa waa mid maxaan ku idhaahdaaye to la doonayo un in
Cabdullaahi Maxamed. loogu miiso
ninkan maaragtay inuu maaragtay dhulka ku yaryaraado.
Ii kaadi, hadda waa u iman doonaa arrinta kale. Dhowaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo oo tix raacaya warqad ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga waxa uu magacaabay guddi jenaraalla waaweyn oo weliba rag waaweyn oo siyaana ah u badan oo maaragtay shan xubnood ka kooban. Guddigaas waxaa la yidhi waa inaad soo baadhaan ninkan iyo waxa uu yahay. Xogo hordhacoo soo baxay waxay sheegayaan ninkan markii ay jenaraaladii la sheekaysteen inuu yidhi war nin dhulkii kooba igu yahay oo nimankii Villa Soomaaliya waxaan geliyey, iyagiina waa iga baxeen, marka qeyl kale ha la ii sameeyo. Bal ka warran arrintaas.
Dama horta waxan waa lays og yahay. Waxan waa lays og yahay. Shanta Jenaraal wixii loo diray waxay ahaayeen Rooble inay soo baadhaan. Ee Xamiid Maya, Rooble inay soo baadhaan bay wala ahayd.
Cabdixamiid inay soo baadhaan bu.
Oo isaga maaragtay isaga dhulkaas la dhacay iyo adigu dee warkii isaga ka soo yeedhay. Laakiin waxa la baadhayey ee dembiilaha ahaa ee tuuganimada lagu caddeeyey waa Maxamed Xuseen Rooble wey ninkii la baadhahayey. Marka kan warkiisii iyo wixii oo dhan in laysla soo baadho oo kana dhinac loo waraysto, kana dhinac loo waraysto, yaa muhiimadu ahayd. Say dooniba ha noqoto, Cabdixamiid wuu is og yahay. Dhulkiina waxaa weeye waa ka kacay, cirkiina waa gaari la'yahay, sababtoo ah waxa aan danihiisa ahayn. Kolkii horena moogtahay hunguri wad ma arkaa la yidhi, moogtahay hunguri wad ma arkaa la yidhi. Dadkan Soomaalida inta badan wax yar oo shilimaan ah oo naftooda iyo laga yaabo macareerahooda inay saameyn ku yeeshaan yay qaadanayaan oo la siinaya. Markaasaa leeyahay sidaa dhe. Waa kuwa dadka ku dila, maxaan ku idhahdaa to maxaa la dhihi jiray, $5 miyaa lagu yidhi, wax noocaasa. Waan kuwa kale wey.
Kurshin Soomaaliya.
Haa, may kuwan hadda la yidhahda dadka madax jabiska, dadkan afka duuban ay soo adeegsadaan. Yani waxaa la qofka $5 baa la siiyaa. Cabdixamiidna sidoo kale u noqday, $3 buu qaatay miyaa moj. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay qofku inta isagu balaayo lugihiisa ku doonto yuu haddana wixii ku cuslaani. Marka mas-uuliyadda uu xambaarsanaa, aflagaadada uu mas-uulkiisii u geystay, maxaan ku idhahdaa yani taliyaha ciidanka badda waa qayb ka mid a ciidanka, waa farac ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeyaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka magacaaba, xataa maarata digreeto laguma magacaabo, wasiir ma shuqul kuma laha, waxba kuma laha. Taliyaha ciidanka badda waxaa weeye waa
Taliyaha ciidankan xoog waxaa magacaabay Farmaajo, wax magacaabe.
Taliyaha Maya, taliyaha way kala yihiin, afar ciidan bay leedahay Soomaaliya.
ciidanka xoogga. Wax magacaaba arturiga.
Maya, afar ciidan bay leedahay. Ciidamada badda iyo cirka iyo waxaasoo dhan.
Waa ku ogahay. Waa hadda wuxuu magacaaba maarta.
Dee maya, hadda Farmaajo magacaaba, isagaa magacaabada.
Muxuu magacaabay?
Dee sharci ma aha, waxa meesha yaalo dhan baa noocaasa, laakiin faracyada ciidanka waxaa magacaaba sharciyan dastuuriyan afarta ciidan ee qaranku leeyahay. Markii taliyaha guud ee chief of staffka laga yimaado oo madaxweynaha ah, inta kale afarta taliya wasaaradda gaashaandhiggaa soo gudbisa. Wasaaradda gaashaandhigga ama amniga markay soo gudbiyaanna wasiiradaa ansixiya, wasiirada yaa sii gudbiya oo ra-iisul wasaaraha u gudbiya madaxweynaha. Saasuu madaxweynuhu ku appoint gareeyaa mooyaane, sharci ama nidaam ka bilowda madaxweynaha oo ku dhammaadahay totally ma jiro. Kani marka waa taliyo guuto weeyaan. Ciidanka baddu waa guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan
Isaga marka heerkaa jooga yuu ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed Yuu u bareeray.
Isu dhereeriyey. Waa mahadsan tahay. Hadda warqadan uu soo saaray anu nimaadna iyo sharcinimada. Cabdullaahi Maxamed Nuur waa wasiirka amniga ee xukuumadda kumeelgaadhka ama xukuumaddan xilgaadhsiinta. Warqadan uu soo saaray ninkan waa dembi kasta ha gale, eed kasta ha lahaado loo haysto, ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed, waa sargaal ciidan, weli garaadihii lagama qaadan iyo xilkii lagama qaadan.
Ma sargaal ma aha.
Sargaal ciidan weeye. Sargaal ciidan oo dhinacna dee muwaadin ka ah, dhinacna dee sargaal ciidan ka ah, inuu wasiir yidhaahdo ma bixi karo, xeerkay ku xusan, sharcigay ku qoran tahay arrintan?
Waa eedeysana. De maya, waa waxa meesha jooga.
Meesha ma maxkamad buu noqday ninkii?
Maya, waa waxa Soomaaliya yaalla hadda, gaar ahaan Muqdisho waxa yaalla wey. Waxay ahayd haddiiba qofku eedeysan yahay, cid baa eedeysa, cidina amarkay bixisaa. Waxaa wax soo eedeeyay xeer ilaalinta, sargaal ciidan weeye. Xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ayaa maaragtay dacwadiisa soo oogeysa. Markay soo oogtana maxkamaday u gudbinaysaa. Maxkamadda marka awaamiirta qofkaas qaabka loola dhaqmahaya ah yaa la rabaa inay soo saarto. Marka dee awoodda uu isticmaalahayo ee uu ku amray inuusan Cabdixamiid ka bixi karin ama ka carari karin magaalada Muqdisho waxa weeyaan way iska caddahay, waa midda Farmaajo isticmaalahayo oo kale wey. Awoodda Farmaajo uu madaxweynaha ku yahay.
Marka sharci ma
Ta sharci ma aha.
See ugu Maya, Farmaajo ugaadi, Farmaajo waa iman doonaa.
Caqliga Farmaajo
Hadda Cabdullaahi Maxamed Nuur baan ka hadlaynaa.
Dee haa, waa sharci daro warqadan uu soo saaray.
Cabdullaahi Maxamed Nuur
Haddii uu isagu waa wasiirkii amniga soo maaha? Hay'adaha ammaanka iyo arrimahaas awaamiirta uu siinayo iyo qorshayaasha laysla maaragtay qaadanayaahi waa si guud in maaragtay ay u tahay mid hay'adaha ammaanka ku wajahan oo qofkaa horta kow lasoo qabto, waaran maxkamadeed inta la qaato. Haddii la waayo marka hay'adaha ay khusayso ayaa ama isaga ha ahaado ama cidda kale ha ahaatee Markii la waaya, waxaa la rabaa inuu kasoo baxdo amar ah inaanu bixi karin oo, maxaan ku idhahdaa, uu baxsad yahay sargaalkaasi, lagana saacido dowladda sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Laakiin inagu dee kama warqabno in processkaa la maray. Kow, hay'adaha ammaanku waa gacmaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta weeye. Ayagaa laga rabaa cid kaste oo ay tuhmayaan in ay sharciga ku dhoweeyaan. Iyagu waa dhoweeyayaal wey, soo ma garan? Marka processkii dhoweynta ahayd inta ay mareen in maaragtay to ay hawshii u socotana ma ogin. Haddii sidii indhacadayska ahayd ee Soomaalida ay tahayna, dee waa sharci darro oo maaragtay to muwaadin eedaysana ah unbuu noqonayaa, laakiin ma baxsan karo iyo ma carar, waa sumcad dil wey. Oka annagona u dhex gelin.
Waayo, waa mahadsan tahay. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ma u hoggaansami kartaa amarka?
Ha.
Say ugu hoggaansamta sharci lahayn?
De maya, horta waa wasiirkii amniga wa.
Arrinta wasiirka amniga, laakiin hadduu sharci darro
Aan kuu sheego, hay'adaha sharcigu, fiiri, sharciga cidda fulisaahi waa hay'adaha ammaanka wey. Sharci fulinta sideedaba iyagaa cid kaste oo laga shakiyo, ama dembi ha lahaato ama yaysan lahaanin, ayagaa gacmihii maxkamadda iyo xeer ilaalinta ah. Marka hay'adda socdaalka keligeed meesha ma joogtay, hay'adihii ammaanka, sirdoonkii iyo bilayskii iyo turbataariyadii iyo kuwii canshuuraha iyo wixii o dhan baa meesha jooga. Hay'adihii dowladda o dhan way ku idil yihiin garoonka. Oo waxa horta socdaalka keliya, socdaalka waxaa weeye inayna u fududayn warqadihii ugu bixi lahaa uun, wax kale lagama rabo iyaga. Markii warqadda jug loogu siiyo, diyaaraddu raacaya. Taasaa marka ayaa unbaa laga rabaa. Laakiin ciddii soo qaban lahayd iyo ciddii diidi lahaydba meesha way joogaan. Hadday hay'adaha ammaanku ka amar qaadanayaan wasiirka amnigana, uba gudbi maayo socdaal, oo waxaa lagu qaban checkpointiga u horreeya oo gaari laislaba gaari maayo meelaha. Marka waxaa weeye hay'adda socdaalkuna waa qayb ka mida dee, maxaan ku idhahda, dowladda oo wasaarad baa xukunta. Wasaaraddaa xukunta ee, maxaan ku idhahda, wasaaradda duulista hawada unbaa iyadana, maxaan ku idhahda, yaa iyadana lagala xisaabtamay wixii gafi ay sameeyaan. Waxaan waa sharci dowladeed oo isku xidhan wey. Dee looma dhoofayo, ma dhoofayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Muhiimaddu waxay tahay in wiilkii shalayta waraca ahaa maanta Maanta meel uu gala inuu la-yahay.
gacan ku badiya.
Waana runtii waxa ay tahay qofka Soomaaliga inuu ka digtoonaado. War dadka labada shilin ay qarribayso, labada shilin dadka ay qarribayso, bal ka fiirsada.
Allah haddii lagu siiyo ma qaadan leh?
Mahda anuu siyaasi ba ma aqaanaba. Qof siyaasi ba aan aqaanaba haba yaraatay maba jiraba. Siyaasi ba aniga soo
Maya, hadiiba ay kula soo xidhaan.
Lacagta wax fiican weeye.
Mahadsan tahay, waan ku fahmay.
Meesha waa la jecel yahay.
Waaya, aad baa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay nabadgeliyo.